Waa saacadihii ugu dambeeyey ee Ismaaciil Haniya joogitaankiisa dalka Iiraan. Hoggaamiyaha siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay dalka Iiraan. Weerar duqayn cirka ah ayaa lagu beegsaday guri uu ku sugnaa oo ku yaallay magaalada Tehraan. Ismaaciil Haniya ayaa ka qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan. Waxaa markii dambena uu la kulmay hoggaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo uu la booqday baarlamaanka dalka Iiraan. Haniya waxa waayihii ugu dambeeyey uu maangeli ahaan ku noolaa dalka Qatar. Waa hoggaamiyihii koowaad ee laga dilay Xamaas tan iyo 7dii Oktoobar, dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas ka dhex qarxay. Xamaas ayaa dilkiisa ku eedaysay Israa'iil, laakiin Israa'iil wax jawaaba kama bixin arrintaasi. Waxaase la og yahay in Israa'iil ay bartilmaameedsanaysay hoggaamiyaasha Xamaas. Iiraan ayaa sidoo kale wacad ku martay inay ka aargudi doonto geeridiisa. Telefishinka qaranka ee Iiraan ee IRIB ayaa ku dhawaaqay dhimashadiisa. Warbixin laga sii daayena waxaa lagu yidhi: Haniya iyo mid ka mida ilaaladiisa ayaa la dilay kadib markii la weeraray hoygooda. Dilka Ismaaciil Haniya ayaa yimid kadib saacado kooban markii Israa'iil ay shaacisay inay dileen hoggaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan.